Gudoomiyaha gobolka Anaduuqa Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay waddo isku xirta garoonka diyaaradaha iyo xarunta tababarada ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye. Wadadan oo aan helin wax dib u dhisa muddo ka badan 20 sano ayaa dhismaheedu wax uu noqon doonaa laami. Inta badan wadadan waxaa isticmaala gaadiidka ka yimaada garoonka diyaaradaha ee ay leeyihiin dowladda, kuwa ciidanka AMISOM, iyadoona ay ku yar tahay isticmaalidda wadadan gaadiidka shacabku uu leeyahay. Dhismaha wadadan ayaa qaadan doonta muddo 30 cisho ah, sida uu saxaafadda u sheegay kadib dhagax dhiga gudoomiyaha gobolka Anaduuqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed.
Xamar Jajabna inay noqoto horumarinta dhinaca wadooyinka ama dib u dhiska inay qayb weyn ka qaadato. Marka maanta wadadan aan furnay oo ku taallo dugsigii caanka ahaa ee Iskoola Bulisi ee Jeneraal Kaahiye. Marka wadadan oo insha Allahu tacaala maalinta la furaayo ayaa magaceeda sheegi doona Ilaahay idinkiis. Marka wadadan ay hadda ku taallo laanta ee Jeneraal Kaahiye ayaa maanta dhagax dhignay Ilaahay idinkiisa. Wadadan waxaan rabaa inaan fursaddan dadka ugu bishaareeyo. Wadadan waxay insha Allahu tacaala qaadan doontaa 30 maalmood. Dadka dhisaya waxay noo sheegeen in maanta 6da bisha Sebtembar ay tahay, Ilaahay idankiis wadadaana ay ku qorshaysan tahay in dib loo furo, in la qorshaysan tahay in xarigga laga jaro 6da Oktoobar Ilaahay idankiis. Marka waxay qaadan doontaa bil ayay wadadan qaadan doontaa. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inaan horumarkaan sii badno.
Dhanka kale, xarunta dowladda hoose ee Xamar waxaa si wada jir ah ay ugu fureen gudoomiyaha gobolka iyo madaxa mashaariicda Midowda Yurub mashaariic dib loogu eegayo xaaladda ay ku nool yihiin barakacayaasha iyo qaxootiga Soomaalida ee ka soo laabanaya dalalka dibaddiisa. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in Midowda Yurub iyo maamulkiisa ay ku heshiiyeen in 12 milyan ay ku wareejiyaan si noloshooda loogu maareeyo qaxootiga dibadda ka soo laabtay iyo dadka ka soo barakacay dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya ee dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab.
Ayadoo arrintan laga fiirinayo, marka waxyaabaha ugu horreeya ee arrintan ay keeni doonto mashruucan asaga uu qaybo badan kale leeyahay, waxaa ka mid ah shaqo abuurka, waxaa ka mid ah abuuridda fursadaha ganacsiga, iyo sidoo kale sida ballaaran ee loo heli karo aragti ama qorshe xasilan, taas oo dowladda hoose ay soo dhoweynayso sida ay uga go'an tahay madashan ama dadkan isku taga wadajirka ah ee hay'adaha aan soo sheegay in ay sameeyaan wixii ugu horreeyey ee tillaabo ganacsi ama aragti ganacsi ee laga abuurayo Soomaaliya, oo ah fursadaha ganacsiga, horumarinta dhaqaalaha iyo shaqaalaynta inay fursad u helaan sidoo kale dadka barakacayaasha ah.
Mashruucan ayaa ah mid daba jooga shirweynaha xalhulidda barakacayaasha iyo qaxootiga ee dhowaan ka dhacay Muqdisho. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.